Daawud sanadka maadaama imtixaankii fajidaa ku sameeyey inuu dee wax khalkhalinayo maaha, annagu noo digayey, qishkuna nooga digayey.
Wax cusub may jirin, wax unba ahaayeen kala bedelka ardayga isku midka, ardayga kaa dambeeya marka kaa horeeya isku mid maydaan ahayn. Marka hadda guulu baan rajaynayna.
Aad iyo aad doorka exaamku aad buu adkaa. Waxaan leenahay wasaaradda u sheegin ardayda mustaqbalkooga laga fikiro oo aan lagu adkayn exaamka.
Walahi horta imtixaanku wuxuu iska ahaa mid fudud, ma garanaysaa, laakiin Ingiliishka iyo xoogaa ka yar liitaan qolada samaynaysa imtixaanaadku. Waxaan u sheegi lahaa halkan odaygeera imtixaanaadka haysta, dee macallimiinta iyo dadkan kuu diyaarinaya maaragtay maadada Ingiliishku way ka yar liitaane. Waxaad samaysaa macalin markaad soo qoraysiin dee iska yar kormeer oo si fiican u kormeer, oo iminka dee waa lagaaga fiican Ingiliishka, ardayda kaaga fiicanta moogtay. Waa adiga maadooyinkii kaleba saa noo daba xiijiyey, saa noogu daba wadee. Marka waxaan odhan lahaa wallaahi dee maadada aad baad ugu liidataane, dib isku soo yarceliya. Maayo, wax adag ma jiraan, laakiin khaladaad baa ku jira grammarkiin oo kale. Meel imika Englishkii paper two-gii meelo badan baa yar khalkhaldanaa. Markaa waxaan odhan lahaa bal dib isugu yar noqdaa baan odhan lahaa. Daawud intaasaan u sheegi lahaa. Daawud oo adigaana daba meeraysanaye, bal maadadaasun iska soo dhisiyaan carruurtu kaasaasina baan odhan lahaa. Wallaahi wuu noo kala bedbedelo odaygii horta intaa uu ku farsameeyey, ma garanaysaa, carruurteeda aqoonta le unbaa tegi doonta dee jaamacadaha oo meel gaadhaysa, ma garanaysaa, intaana iska dhaqba dee iska ciyaaraysaa ama iska hadhaysaa. Marka waxa weeye horta intaasuu ku kala yar badiyo, waxa weeyaan lajamiintii iska yara qishi jiray ma jirto imika. Marka intaa ugu fiicay horta uu kala bedbedelay, intii nadiiftii baa soo baxaysa moogta. Marka intaa waan kugu taageeraya baa odhan lahaa arday ahaan. Annaga haddaan nahay imika, anu waxaan ka socdaa iskuulka Nuurudiin, waxa weeyaan weligeen maanaan aragba imtixaan ka fudud, ma garanaysaa. Waxa weeyaan easy peasy bay ahayd, laakiin maadada Englishkaas ma.
Dee wallaahi waxaan rajaynaa guul baan rajaynaa dhammaanteen. Waxaan ka socdaa anigu iskuulka Debguri baan ka socnay, 20 baan halkan ku gelinay kamida iskuulka Debguri. Markaa dee guul baan rajaynaa, guul. Wallahi imtixaanaadku dee horta inkastoo Daawud meel siyaasadeed, ma garanaysaa, oo imtixaanaadka loo kala bedelay, laakiin dee haddana wallahi way iska fududaayeen. Insha Allah dee khayr baan rajaynaa, eedayana ma rajaynaa. Haa, qishkii wuu dagaalamaya sanadkan. Kuwa dambe waxaa leen la saar Daawudow, wax cusub may jirin, wax unba ahaayeen kala bedelka ardayga isku midka, ardayga kaa dambeeya marka kaa horeeya isku mid maydaan ahayn. Marka hadda guulu baan rajaynaa.
Alxamdulilah, mahad iskale maanta noogu soo dhameeyey exaamkii finalka form fourka. Waxaan noo rajeynaya dhammaan aniga ardayda fourkii ka baxasaba inaanu guul insha Allah kaga baxno. Aad iyo aad doorka exaamku aad buu adkaa. Waxaan leenahay wasaaradda u sheegin ardayda mustaqbalkooga laga fikiro oo aan lagu adkayn exaamka, oo wixii lagula ballamana lagala qaado. Iminka exaamka waxaa ku jiray waxyaabo aanana dhigan oo aanan arag. Marka ardayda waxaan leeyahay naga dambaysa, anaga nagu dhacda tani, ardayda kale la dadaalo oo ka saara oo wax caadi u keen waxay dhigteen sana dugsiyeedkoogii, manhajka dowladda ha raacdo please. Aad iyo aad iminka sugaanta oo kale dee waxaan qarnigaan joognay layskuma kaya egin maskaxdeeda waxay tahay. Marka waxaan leenahay dowladdu ardayda sida ha ka daayaan. Waxaan fariin u diraa dhammaan ardaydaydii yareeda sharafta lahayd, intaas 12-kaa sana aan wax soo wada dhiganay, inaanu insha Allah guul baan rajaynaynaa inaanu kaga baxno sanadkan insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsanta walaa idinkuna.
Saaka way Khamiis tahay, waxaa noo dhammaaday imtixaankii aan 12-ka sano sugaynay. Waxaana rajaynayaa inaan grade fiican ku baxo aniga iyo ardayda la midkaaba. Inkasta sanadkan uu imtixaanku adkaa, haddana dee ardaydii hore lama mid haynoo. Daawud wuxuu caloosha nagu hayaa intii ayrkii caloosha nagu hayaa oo ayrkii xanuuna jiray ayaan kusoo gudubnay. Markaa maaha inu dee sidii ayrarkii hore kale inu ka dhigaabeed. Markaa sida imtixaanaadka waxaan ku arkay in saddexdii qofba ay kala imtixaan yihiin, sidoo kalena ay ilaalada adagtay. Sidoo kalena waxaan ku gelinay dee annagu jeel baan ku gelinay. Cadaaladna maaha in arday qaarna ay xayaadaan, ardayda qaarna lagu adkeeyo. Hal maalin lagama sii deyn. Maanta ugu dambayso la la sii daayey, maantana lagama sii deyn.
Daawud Axmed Faarax oo ah guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, aad baanu sanadka u ammaanaynaa. Dee dadku inta badan waxay moodayaan Daawud sanadka maadaama imtixaankii fajidaa ku sameeyey inuu dee wax khalkhalinayo. Maaha, annagu noo digayey, qishkuna nooga digayey. Xukuumadda iyo dowladdana waanu ammaanaynaa. Sanadka waxay qaldeeeen subarfeesarada ay ka dhigeen wasaaradaha. Dee macallimiintu ardayda way fahantaa, nin jaamacad ka yimid ma fahmayaan, sistamkiisana ma fahmayaan. Marka aan waxaan odhan lahaa wasaaradda midaan ugu bogaadinayaan fariin u reebaya waxa weeye: waar sistamka ardayda annaga naga dambaysa ka daaya, supervisor ha u keenina jaamacadaha ka mida, waayo jaamacadaha aqlabiyada kalea ka jira iyo mucaaradnimo iyo waxbaa ku jira. Ka daayo, macallimiintoodii ay la qabsadeen u keena, say jawiguna u dego, buuquna u yaraado, saxmadda iyo dhagaxa dhacayaana u yaraado.
Aad baan wasaaradda u ammaanayaa, Sagal Gurana aad baan u salaamaya iyo TV-geena.
Waxaad ahayd sanadka wiilkii kabaha laga bixinayay ee qishkii.
Si aad iyo aad weliba tana dee ummadda commentiga wax badan ma kusoo qorayn. Dee anagu waan daawaday, dee kuwa kale way daawanayo. Dee malaha dee waxaa lasaa malaha qish buu ku sitaa, dee qishna kumaanaa sidan. Markii laygu soo qoray Faarax Cumar, horta de waan yara halaalay. Dad badanna de waxay ku yidhahdeen dee waa iskuulkii ugu khatarsanaa abid ee Hargeysa ku yaalla. Dee markii dambe annagii intii isla gool wadagelayna dee wanaan ku galnay, waan isfahamnay. Iskuulku waa iskuulka ugu fiican ee Hargeysa. Weli alaankaan inta iskuullada kala dagaal uu ka dhacay, kan kama dhicin, waa amni. De waxaan leenahay dee dadkii ka cawaaday Faarax Cumar, dee Faarax Cumar waa iskuulkii iskuullada, maamulo khatar aan u haystaa. De waxaan leenahay dee dhammaantiinba haa ardaygii kabaa lagu bixinaan ahayo magaalada galay. De waa kaa. De waxaan rajeynayaa dee in natiijo yaro qurux badan dee yaa macaan yaa waddanada faxsan dhammaan intii gelaysa imtixaanka. Waxaa leeyahay dee insha Allah guul baan idin soo wada rajeynaya dhammaantiinba. Waxaa leeyahay dee mid walbaba A iyo B waxaasaan wada qaadanaa insha Allah biidnillahi kariim. Macallimiintii iyo waalidkii na wada ilaalinaysay iyo waalidkii kusoo tabcayna aad iyo aad baan u salaamaya. Supervisorkaygii ilaalinayna waxaa leeyahay inkastoo oo aad nolosha aad nagu qabatay oo iskuullada kale aanu ka wada adkeen, haddana alxamdulilah bartaasaanu kaa salaamanaa. Supervisor, Ilaahay noloshana ha ku daayo, cimrigana ha ku dheereeyo.
Ciyaalkii maasha Allah maanta imtixaanku u dhammaaday, insha Allah khayr buu ku soo dhammaaday. Annaguna waxaan u nimid inaan ciyaalkayga kaxaysno insha Allah. Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, alxamdulilah. Hadduu badda nimcana ugu dhammaaday waa Ilaahay mahadii. Cabsidii welwelkiina maanta uu naga dhammaaday. Aan shalay iyo daraad aad baan u welwelsanayn, laakiin alxamdulilah maanta nimcaan ku jirnaa.